Gudoomiye, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Ujeedda soo gudbin sida waafaqsan qodobka 71 xeerka ciqaabta. Magaca eedeysanayaasha: Mawliid Maxamed Nuur, 1, oo maqan. Lambarka labaad, Ina Raawe, oo maqan. 3, Shukri Maxamed Guure, 39 jir, ina Caasho. 4, Kowsar Deeq Aadan, 18 jir. Qodobka iyo xeerka: 413 xeerka ciqaabta, 342 xeerka ciqaabta, 343 xeerka ciqaabta, 664 xeerka ciqaabta. Goobta uu dembigu ka dhacay: xaafadda Israac, laanta shanaad. Faahfaahinta dacwadda. Mudane guddoomiye iyo garsoore, waxaa halkan idinku soo gudbinayaa eedeysanayaasha lidka ku ah sida tan sare ku xusan. 1, mudane guddoomiye iyo garsoore, eedeysanayaasha kor ku xusan waxaa lagu soo qabtay 20 kartoon oo khamri ah iyo lix dhalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, qeybteeda ciqaabta. Taariikhdu maanta waa 4 bisha 11aad 2021-da. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa gal dacwadeed ciqaab ah oo tirsigiisu uu yahay 413, kuwaasoo ay eedeysanayaal ka ahaayeen afarta eedeysane kale ah: Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo ka maqan maxkamadda horteeda, ina Raawe oo ka maqan maxkamadda horteeda, kuwaas oo loo sameeyey baafin, maxkamaddan iman waayey, booliskuna ay weli gacanta ku soo dhigi waayeen, Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey, iyo Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir. Xeerka iyo qodobka loo gafay: 414, 342, 343 iyo 413 iyo 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeelaalinta gobolka Mudug oo ay ka yihiin eedeysanayaal afarta eedeysane aan kor ku soo xusay. Markay maxkamaddu aragtay qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha, kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha noociisu yahay khamriga. Markay maxkamaddu aragtay caddaymaha maxkamadda la hor keenay oo ay ka mid yihiin 20 kartoon oo khamriya iyo lix dhalo, kuwaas oo ay boolisku maxkamadda hor keeneen. Markay maxkamaddu aragtay in eedeysanaha koowaad, Mawliid Maxamed Nuur ina Caano Boore, uu yahay caadaystay gelidda ama samaynta falka hadda lagu soo eedeeyey oo ah ka ganacsiga maandooriyaha, isagoo hadda ka hor ay maxkamaddu ku rutay xukunno kala duwan, maxkamad xabsigan uga baxay sifooyin kala duwan sida cafis iyo inuu xunkiisi u dhammaaday. Markay maxkamaddu aragtay in guriga ku yaalla xaafadda Israac, laanta shanaad, ay ka soo qabteen boolisku 20-ka kartoon ee khamriga ay deganayd Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacmay. Markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska ceeraalinta iyo codsiga eedaysanayaasha. Marka ay maxkamaddu xaqiijisay in eedaysanada afraad, Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir, ay maxkamadda horteeda uga caddaatay inay dhowr maalmood ay gurigaas joogtay, ayna maxkamadda ka hor sheegtay inaysan wax ogaala u lahayn maandooriyahaas dhan 20-ka kartoon ee khamriga ee gurigaas ay keensadeen eedaysanayaasha maqan iyo eedaysanada maxkamadda hortaaganba. Sidaa daraaddeed, go'aanka maxkamadda rajada kale degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: 1, Mawliid Maxamed Nuur ina Caana Boore oo maqan, ina Raawe oo maqan, Iyo Shukri Axmed Guure, 30 jira, ina Caasho Siciid Gacamey. Mid walba oo ka mid a waxaan lagu xukumay 6 sano oo xariga oo ay ka reeban tahay cafis madaxweyne maadaama ay yihiin caadaystayaal iyo $1000 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddeeda u soo celisay Kowsar Deeq Aadan, 18 jira, ina Faadumo Daahir, markii ay maxkamaddu ku weyday wax eeda oo ku saabsan maandooriyaha lagu soo eedeeyey. Kuwa kale ciddii aan ku qanacsanayn waxaa uga furan bil racfaana.
Xukunkii waxaan aan kor taagannahay oo dhalooyinka ku jiro khamrada ah lagu riday oo la waafajiyey sharciga ku laaban mayo, laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno waxaa dhammaaday dagaalkii aan ku jirnay wejigiisii koowaad, wejiga argagixisada oo hal sana iyo xoogaa aan wadnay waa soo gabagaboobay. Laakiin hadda waxaan bilaabaynaa wejigii khamrada iyo daroogada iyo maandooriyaasha kala gedisan. Waxaan u samaynay rug ciidan iyo xarumo la dagaalanka khamrada la yidhahdo, sida anagu u samaynay xarumo argagixisada. Waxaan u abuurnay ciidan cusub oo aan u samaynay. Ciidamadana waxaa la rabaa in ay ciidamadaas aan samaynay dadku inay la shaqeeyaan oo meeshay khamro ku arkaan usoo tilmaamaan oo gurigii khamro lagu gado ay soo sheegaan oo alkoloysta meesha wax ku fuuqfuuqsanaya lasoo sheego. Ciidamaduna waxay amran yihiin magaalada ama gobolka Mudug oo dhan meel kasta oo khamro lagu hayo. Shaqadoodu waa intaa keliya, shaqo kale oo dawladeed oo loo diraya ma leh. Xarun baa loo sameeyey, waa ciidan ku filan inuu maaragtay hawshaas uu guto. Gurigii khamro lagu sheego iyo meeshii lagu gadayo iyo meeshii alkalistayaal ku cabiyo lagu sheego intaba inay galaan. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa haddii ciidanku meesha intay howlgal ku galaan xabad looga rido, waxay amrayiin inay isku difaacaan, alkolisti ay ku soo dilaan ana loogu iman. Ila ciidanku gurina waa geli karaa, meel khamrana waa geli karaa, masaajidna waa geli karaa, meel alla meesha ciidanku galaan ciddii xabad ku ridaa haddii ciidanku inay iska dhacshaan waa ku khasban yihiin. Marka waxaan uga digaynaa alkolaystow, haddeeraa waqti haysataa, baashaa ka dul dhaqaaq, ha ku dul dhiman, cid kaa daba imanaysaa ma jirto.